Caasimada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi, oo indhoweyto booqasho ku joogay dalkan Britain, ayaa waxa uu halkaasi kula kulmay dhigagiisa dalkan Britain, iyadoo oo ay halkaasina weeliyeen jaaliyadda reer Somaliland oo uu kula kulmayey magaalooyinka kala duwan ee dalkan Britain. Haddaba caasimada dalkan Britain ee London ayaa waxa uu kula kulmay jaaliyadda reer Somaliland, iyagoo oo halkaasina isku wareysanayay iskuna weydaarsanayay talooyin iyo tusaalooyin. Mudane Cabdicasiis ayaa khudbad ballaadhan halkaasi kaga jeediyey oo taabanaysay dhowr arrimood. Haddaba dadkii halkaasi ka hadlay ayaa hadaladooda waxaa ka mid ahaa sida tan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta sharaf waxaa inaan caawa soo dhaweynayno mayor ku-xigeenka gobolka Maroodijeex ee Hargeysa.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal soo dhoweyntaada. Waxaan anagu halkan u nimi maanta inaan soo dhoweyno maayar Cabdicasiis. Waxaan leenahay ku soo dhowow halkan.
Dhammaan horta waan idin salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Waxaynu aad iyo aad anigoo niyaddayda siday ila tahay aynu ka gaabinaynaa waddankeennii iyo dadkii. Waxa haysta abaar, abaar aad u xun oo aan dee sannado badan aanu roobdi'in baa haysa. Xoolihii way dhammaadeen, inkastuu roobkii daa'imka meelaha qaarkood, haddana dadkii xoolihii way ka baxeen. Gurmad bay nooga baahan yihiin.
Raxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaantiin marti sharafta quruxda badan ee kasoo qayb gashay xafladda aynu ugu talagalnay inaynu kusoo dhaweyno maayirkeena, maayir ku-xigeenka caasimadda magaalada Hargeysa, Mudane Cabdicasiis Maxamed Xaashi, aan ugu talagalnay runtii siisabootin iyo soo dhaweyn iskugu jirta, maadaama muddo yaroo gaaban in lala joogay. Waxaan leeyahay sida quruxda badan uga soo qayb gasheen aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkan waxaan maanta fursaddan kaga faa'iideysanayaa dowladda Somaliland, anagoo kasoo jeeda ururka Haldoor, sida quruxda badan ee wasiiradda Samsam iyo dowladduba ay nooga caawisay iskuulkii dhammaystirkeedii sida quruxda badan, taasna dowladda halkan uga mahad celinaya.
Mahadsan yahay Cabdicasiis walaalkay, ku-xigeenka maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, dhammaan xubnaha ka soo qayb galay, inta soo abaabushay, dhammaantiin waxaan leeyahay habeen wanaagsan. Run ahaantii waa xaflad aad iyo aad u qiimo badan, xasuus badanna igu ah, maadaama waxa la yidhi.
Dadkiina ka soo qayb galay meesha matisharafta qiimaha leh, maxaanan salaamayaa maayar ku-xigeenka Cabdicasiis.
Horta aad baan ugu faraxsanay maanta inaan kusoo dhaweyno Cabdicasiis, maayar ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, magaala madaxda Hargeysa. Waxaan leeyahay runtii wax badan buu qabtay, dadaal badan buu sameeyey.
Cabdicasiis mudane, aad iyo aad baan kuu soo dhowaynayaa, aad iyo aad baan kuu sagootinayaa, aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa waxaad Somaliland aad u qabatay intii aad joogtay. Aad iyo aadna waan kuugu faanaya.
Waxaynu la soconnay inay 3 sano abaar soo socotay ayna haysay, laakiin saddexdaas sano baraarug la'aan iyo ka diyaargarow la'aani inaynu heerkaynu maanta taagannahay ayna gaadhsiisay.
Waxaa kaloon hambalyaynayaa madaxweynaha iyaga Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waxaan leeyahay madaxweyne, ninku neceb iyo ninku jecelba taariikhdaa ku qori doonta waxaad qabatay. Waxaanad noqon doontaa madaxweyne sidii Nelson Mandela. Nelson Mandela istamuun baad noqon, waayo waxaad ka degtay madaxweyne teeramkaagii saddexaad, teeramkaagii saddexaad baad, teeramkaagii labaad baad ka degtay. Dee Nelson Mandela laba teeramkii labaad buu ka degey oo uu guddoomiye xusbigiisa u dhiibay, adna guddoomiye xusbigaagaad u dhiibtay. Waxaan mar walba halkan ka hambalyaynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Tijaar buu leeyahay, kambaniyuu leeyahay, kambaniyaduu leeyahay oo dadka abaaraysan waxodkay ka mid tahay. Waxaannu samaynay warshad weyn oo dhowr milyan oo dollar ah. Warshaddaa dhowrka milyana dollar run ahaantii waa warshadda samaynaysa waddadan iyo run ahaantii qalabkeedii oonu ka soo iibsannay dowladda Etoobiya, oo dowlad aad iyo aad saaxiib dhow aynuu nahay ah.
Caynaawi Cismaan Ducaale iyo Shaqale, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.